Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumaro aad u tiro badan. Halkan waa goob lagu iibiyo uduga. Meelo badan iyo marar badan baa waad maqasheen ama waa aragteen goobo lagu iibiyo uduga, balse tan way ka duwan tahay oo gudaha dalka ayaa waxaa lagu sameeyaa carafta noocyadeeda kala duwan sida barfuumiska, cuudadka iyo weliba luubaanta si cajiib ah. Warbixin gaar ah ayaynu ku eegi doonaa. Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah xarumaha lagu iibiyo uduga oo lagu magacaabo Abies.
Udugu waa qayb ka mid ah labiska, quruxda, soo jiidashada gaarka ah ee uu yeelan karo qof bini'aadam ah. Waa xusuusta keliya ee aad ku reebi karto maskaxda bini'aadamka kugu xiriira. Waa u astaan ereyga gabar gaari ah. Guriga carfan guryaha kale waa uu ka saameyn badan yahay. Dulucda sheekada haddii aan u guda galo, waxaan booqanay mid ka mid ah xarumaha lagu sameeyo perfumeska ku yaala gudaha dalka. Inta badan waxaan ognahay in uduga laga keeni jiray dalka dibadiisa, balse taa beddelkeed waxaa lagu sameeyaa gudaha dalka. Waa tan Xikma oo ka mid ah gabdhaha ka howlgala xarunta Abiyaas oo aynu ka sameynay warbixin gaar ah oo sharaxaysa xilligii la aasaasay goobta, waqtigii ay ku qaadatay, caqabadihii ay la kulmeen, baahidii ku kaliftay inay aasaasaan goob sidan ah oo lagu sameeyo udug.
Soo dhawaada Kalsan TV, kusoo dhawaada hoyga uduga iyo carafta ee Abiyaas. Abiyaas waa shirkad soo saarta noocyada kala duwan ee uduga iyo carafta. Waxaan sameynaa noocyada kala duwan ee cadarada, barafuunada, carfisooyinka iyo qadareenada. Sidoo kale waxaan sameynaa carafta lagu dhaqo dharka iyo carafta lagu tirtiro dhulka oo aan ku sameyno dalka hooyo gudihiisa.
Waa tahay, waxay sheegtaa xilliga la aasaasay goobtan.
Hoyga uduga iyo carafta ee Abiyaas waxaa la aasaasay sanad ka hor.
Xikma, waxaa iiga warantaa maxay ahayd waxyaabihii baahiyihii ku kalifay inaad gudaha wadanka aad ka furtaan xarun lagu sameeyo uduga?
Baahiyaha kalifay inaan furno xarunta Abiyaas horta way badan yihiin, laakiin sababta ugu weyn aan dhihi karna maanta waxa waaye carafta dalka oo one time use-ka ah oo soo galaysa oo badatay, iyo isla markaas qofka halka caraf uu rabo uusan ka heli karin sheeyaal kala duwan. Tusaale ahaan, barafuun caraftiisu ka helay kama heli karo carfiso in looga sameeyo, kama heli karo in looga sameeyo qadareen, kama heli karo in looga sameeyo unsi. So sababta ugu weyn waxaa dhihi karnaa waa midaas.
Sidee inkugu suura gashay marka?
Waxay inoogu suura gashay waddanka gudihiisa inaan caraf ku sameyno anagoo adeegsanayna xirfadeena, iyo sidoo kaleeto carafta anagoo ka keensanayno dibadda, iyo qalabka aan ku sameynayno caraftaas kulli anagoo keensanayno dibadda. Isla markaana maahan uduga markaa sameynaysid wax iska fudud ama wado fudud loo maro. Wuxuu leeyahay qaacidooyin iyo wado loo soo maro si loo sameeyo uduga, taasoo aan soo baranay, weliba aan u leenahay khibrad aad u dheer.
Xikma, sidee yani macquul ku noqotay in alcoholiska la kala ilaaliyo? Dad ma jira khubaraha oo haystaan oo ku takhasusay waxyaabahaas oo controlaha markii aad sameynaysaan perfumeska?
Dabcan haa, way jiraan dad khubaro ah oo halkan jooga oo kala ilaaliya waxyaabahaas. Caraftana marka la sameynayo wax oo si caadi loo sameynayo maahan, waa wax leh wado loo soo mara iyo xeerar iyo qawaaniin u gooni ah ayada.
Waa tahay.
Marka way jiraan dad oo kala ilaaliya caraftaas, wayna joogaan oo weliba xirfadlayaal ah.
Caafimaad ahaan wax saameyn ku yeelan kara ma ku jiraa?
Maya, wax saameyn ah ee yeelan karto ma lahan carafta. Keliya waxaa waaye qofka nafsadiisa ayay waxay siinaysaa activities inuu dareemo qofkaaneeto inuu meel kala joogo.
Waqti intee le'eg ay ku qaadataa sameynta waxa uu inka dalbado customerka?
Waqti badan horta laguma qaadato, oo qofka customerka markuu noo imaado wuxuu kala doortaa carafta. Markuu kala doorto kadib carafta oo caraftiisa si u qalantay oo soo xusho, waxaan u sameynaa waxyaabaha uu dalbaday. Keliyana waqti badan naguma qaadato, waxay nagu qaadataa 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo in ka yar.
Waxyaabaha aad samaystaan dalka dibadiisa miyaa ka keensataa mise waa wax natural oo gudaha dalka laga heli karo?
Waxyaabaha aan carafta ka sameyno intooda badan waxaan ka keensanaa dibadda. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabaha laga helo dalkeena. Tusaale ahaan, luubaan dakarka waxay ka baxdaa dalkeena. Waxaan ka sameynaa unsiyada iyo sidoo kale waxaan ka sameynaa cadar aad u caraf badan. Tan waa mid kamid ah luubaani dakarka ay sameysay hoyga uduga iyo carafta ee Abyaas. Waxay ka sameysan tahay luubaantii dalkeena, taasoo aan ku dhafnay ama aan ku darnay cadaro ee hayso shirkadda Abyaas. Waana tana, aad ayayna u carfinaysaa meel kasta oo lagu shido.
Waa tahay. Xikma, ma jirtaa wax caqabado oo aad la kulanteen markii aad goobtan fureyseen, maadaama wax ku cusub bulshada ay ahayd sanad ka hor sidaa qiyaaseen?
Caqabad saas u badan ma jiro. Keliya waxaa jirta hal caqabad. Customerka markuu ku imaado uu carfiyo carfo kala duwan, wuxuu ku leeyahay: "Ani carfaha waan ku dabaqmay."
Sababtana waxaa keenaysa carfo kala duwan oo badan baa hayna ayaan tusinaynaa. Taasina xal ayaan u helnay oo qofka markuu carafta ku wareero waxaan sanka u saarnaa bunkan, taasoo ka caawinaysa qofka caraftii hore inuu ka saarto, sidoo kaleeto carafta cusub uu carfin doonana si fiican ugu soo carafto, dooqiisana uu ka ciyaaro oo dooqa uu jecel yahay oo doorto. So caqabadaha yararka aan la kulan waxaa dhihi karnaa waa midaas.
Waxaa iga warantaa hab noocee ahaa dadka u gaarsiisaan ganacsiga ama goobtan ku cusub?
Wallaahi waxaa u gaarsiinaa qaabab kala duwan anagoo isticmaalayna dhammaan platformyada. Waxaan leenahay TikTok, waxaan ku xayeysiinaa Facebook, Instagram, dhammaan social media waa leenahay oo aan productigeena dadka ugu soo gudbino. Sidoo kalena waxaan leenahay followers badan oo xagga inaga soo raacay.
Customerka markuu u baahan yahay carfo, waxaa jiro tusaale ahaan oo kale ani markaas kasoo qaado barfuun aa idin keensanaa, ayaan ka dalbanaya oo ii sameeya idin leeyahay, sida ugu fudud ay igu sameysaan barfuunkaas oo kale. Marka idinka aa sameynaysaan oo customerka idinka dalbado, waxyaabo dibadda aa ka keenaysaan maa ku jiro mise isla markaasba waqtigaas u sameysaan?
Customerka markuu caraf inoola imaado oo inoo keensada caraf, waxaan u sameynaa carafta oo inoo keensaday. Weliba waxaan u sameynaa isla markaas. Ma jiro wax aan meel kale ka dooneyno oo dhammaan qalabyada carafta aan ka sameyn lahayd halkan ay xaadir noogu yihiin. Ma jiraan, sababtoo ah waxaan haysanaa khubaro ku takhasusay naga caawinaya dhan kasta. Marka waxaa isleeyahay ma jiro waxyaabo nagu adkaan.
Ma jiraa magacyo bedel ah oo ku sameyseen waxyaabaha aad sameysaan, maadaama caraftii laga keysan jiray dibadda aad dadkii u keenteen gudaha dalka oo aad ku sameysaan?
Haa, way jiraan.
Maxaa kamid ah?
Taas waxaa kamid ah carfisadan. Carfisada magaceeda waa carfisada Ciiltira. Sidoo kale waxaa kamid ah unsigan oo la dhaho unsiga Cajabo, iyo waxaa kamid ah unsigan asna waxaa la yirahdaa Cudoon. Sidoo kaleeto cuudkan waxaa la dhahaa Baquur Beerlula, lagama sheekeyn karo. Sidoo kaleeto cadarkan waxaa la yirahdaa Kaabe. Kaabe wuxuu kaabaa qoysaska Soomaaliyeed, waxaana lagu tirtiraa guryaha. Waxaana u sababeyn karaa magacyadan inaan sameynay, waxaan dib usoo noolaaneynaa magacyadii hore ee Soomaalida. Waxaana rabnaa dadkeena Soomaalida inay la qabsadaan caraf wadankooda lagu sameeyey, weliba magacyada wadankooda leh.
Waxyaabaha cajiibka ah ee gudaha dalka ka hirgala ayay qayb ka tahay in gudaha wadanka lagu sameeyo udug u gaar ah iyo weliba magacyo u gaar ah. Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.